Addoonku maalinta qiyaame halkuu istaago ka dhaqaaqi maayo ilaa afar arrimood la weydiiyo, jawaabtoodana uu bixiyo. Waxaa ka mid ah can cumrihi fiima afnaah, cimrigaan ku siiyey maxaad ku soo dhammaysatay, ma dhaqan suuban mise dheeldheel iyo xumaan. Wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyarnimaan ku siiyey oo xilligaad ugu awoodiya tamar iyo orod badnayd ah, maxaad ku baaliyeyseed ku duqowdeed ku gabowday, ma dembi iyo dulmi mise taaco iyo diin. Wa can cilmihi maadaa camila bih, waxaa la weydiinayaa cilmigaan ku siiyeen ku baray, ku aad akhrisatay ha noqoto ama ku aad maqashood saamic ahayde, maxaad kaga dhaqantay. Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, xoolihiisiina laba su'aalood baa iyaga la weydiinayaa oo xaggeed ka shaqaysatay, xaggeedsa ku bixisay.
Ina alxamda lilah naxmaduhu tacaala wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم حول العمل بالعلم الشرعي. فقد سبق أن تكلمنا في الجمعة الماضية عن أهمية العلم ووجوبه على عموم المسلمين، وخاصة ما يتعلق بعباداتهم اليومية والليلية. فواجب على كل مسلم ومسلمة أن يكون على علم وبينة من عبادته التي يتقرب بها إلى مولاه. وسنتكلم اليوم بإذن الله سبحانه عن وجوب العمل بهذا العلم الشرعي. Walaalayaal, waxaynu jumcadii hore wax ka soo tilmaannay muhiimadda ay leedahay culuumta shariicada in la barto, iyo ruux kastoo muslim ah in xil ka saaran yahay diintiisa inuu aqoon u yeesho, gaar ahaan waxa ku saabsan cibaadaadka yowmiga ee hadhyo habeenba uu samaynayo, cilmiga ay culimmadu ku tilmaamaan cilmulxaal, oo hadba ruuxa muslimkii xaaladda uu kolkaa marayo ee diintiisa iyo cibaadadiisa ku saabsan ugu yaraan waa inuu aqoon iyo cilmi u yeesho. Oo salaadaad hadda tukanayso waajib cayni ee kugu tahoo fardu cayn ah, waxay kaaga ansaxayso iyo waxay kaaga burayso inaad bayine iyo daliil kaga sugnaato. Cibaad allah, haddii markaa cilmiga sharciga berashadiisu uu waajibkaa ina wada saaran yahay, dadkuna ay maraatib iyo darajaad kala duwan kaga sugan yihiin cilmiga,
Nin saamica iyo nin qaari aba, qof qaari oo isagu wax akhriyaya oo waxna dhiganaya waxna dhigaya, iyo qof saamica oo isagu dhegihiisa maalaya, waxa uu bowsado ama uu maqlo ama dhegihiisa ku soo dhaca ku dhaqmaya. Labadaa uunbay dadku u qaybsamayaane, labada qayboodba waajibka saaran waxa weeye diinta alle wixii ka soo gaadha inuu ku dhaqmo oo aan u dhaafin. Cibaad Allah, muhiimadda wax loo baranayo iyo hadafka cilmiga sharcigu waa alcamalu bih. Haddii midhaha laga waayo cilmiga oo dhaqanka ah, qofka waxba u tari maayo, bal cadaab iyo naarta jahannama ayuu u horseedayaa, uu hogaaminayaa. Waxaa Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku soo saaray xadiidka Zayd ibnu Arqam uu warinayo inuu rasuulkeenna suuban yidhi salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh: Allaahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Allahayow, waxaan kaa magan gelayaa cilmi aan waxba tarayn oo nafciya waxtar lahayn. Waxaa cilmiga aan waxtar ka lahayn uu yahay alladii lam yacmal bihi saaxibuh, ka qofkii xambaarsanaa ama maqlay aanu ku dhaqmin, dheef iyo nafci uma leh, bal dhibaato ayuu dhaxal siinayaa. Cilmiga nafciga iyo waxtarka leh maaha cilmiga afka iyo dhagaha aan dhaafin, oo dhaga uu ku soo dhaco iyo af lagaga hadla mooyaane aan qalbiga hoos ugu dhaadhicin, kaasi dheef ma leh, dhib mooyaane. Laakiin cilmiga rasmiga ah ee dheefta leh ee janno ku dhaxalsiinaya, jahannamana kaa badbaadinaya, waa cilmu lquluub, waa cilmiga carabka iyo dhagaha hoos u dhaafa ee qalbiga u dhaadhaca, ee ruuxu uu dhuuxa iyo dhadhankiisa si dhaba intuu u dhandhamiyo uu ku dhaqmo, wuxuu u tilmaamayana uu ku toosnaado, kaasaa waxtar leh. Imaamu Muslim waxa uu soo saaray xadiidka Maalik Alashcari uu warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: waalqur'aanu xujatun laka aw calayka. Qur'aanku xujo ayuu kuu yahay ama xujo ayuu kugu yahay, waa labadaa miduun, mid saddexaadba ma leh. Imaamu Nawawi sharixiisa Saxiixu Muslimka xadiidkaa marka uu sharxayo waxa uu ku odhanayaa: famacnaahu daahirun, ay in talowtahu wacamilta bihi tantaficu bih, ay tantaficu bihi in talowtahu wacamilta bih, wailaa fahuwa xujatun calayk. Waxaa Imaamu Nawawi odhanayaa macnihiisu waa muuqdaa oo caadma saara, waxaanu yahay nuxurkiisu haddaad qur'aankii akhrido ood ku dhaqanto xujo ayuu kuu yaho, aduu kuu doodayaa, haddii kalena aduu xujo kugu yuhuu ku dacweynayaa. Imaamu Lqurtubina kitaabkiisa Almufhim lima ashkala min talkhiisi kitaabi Muslim xadiidkaa marka uu sharxayo wuxuu odhanayaa: yacni annaka in imtahalta awaamirahu wajtanabta nawaahiyah kaana xujatan laka fi lmawaaqif alatii tus'alu fiiha canhu, wain lam tamtathil dalika uxtuja bihi calayka. Waxaa Imaamu Lqurtubina uu odhanayaa xadiidka macnihiisu waxa weeyi haddaad qur'aanka awaamirtiisa qaadato, nawaahidiisa iyo waxa uu kuu diidayna aad ka tagto, xujo ayuu kuu noqonayaa mawaaqifta qiyaame ee lagugu su'aalayo, isagaa ku difaacayo oo looyar iyo muxaami kuu ah oo xujo kuu ah. Laakiin haddaanad ku toosnaan oo wuxuu ku farayna aad ka baydhay, wuxuu kuu diidayna aad ku dhacday, isagaa ku dacweynaya oo muduci kugu ah. Iska dhaaf inuu kuu doodo ama uu wax kuu taree, aduu ku dacweynayaa. Kuna darso oo waxaad ogaataa qur-aanku hadduu kuu doodo adiga uu ku difaacayo, ergadiisa Ilaahay ma celiyo, sida xadiidka nebiga uu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: alsiyaamu waalqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaamah. Nebigaa yidhi qur'aanka iyo soomkii addoonka way u ergeynayaan maalinta qiyaame. Oo soonku wuxuu odhanayaa: yaa Rab, shahawaadkiisii iyo cuntadii iyo cabbitaankii ayaan maalintii u diiday, maanta ergaan u heye, aqbal.
Qur-aankiina waxau odhanayaa: yaa rabbi, hadhiyo habeen waa igu cibaadaysanay oo habeenkii baan hurdada u diiday oo uu igu kacayay salaatuleylka, maanta ergaanu he aqbal. Rasuulku waxau yihi: fa yushafacaan, labadaaba ergadooda waa la aqbalayaa oo la celin maayo. Markaa qur-aanku hadduu xujo kuu noqduu adiga ku difaacayo oo uu kuu doodayo, ergadiisa waa la aqbalayaa oo Ilaahay celin maayo. Hadduuse ku dacweynayo adiga muduci kugu yahayna, dacwadiisa waa la aqbalayaa oo naar iyo jahannamaad ku mutaysanaysaa oo waxa weeyaan uu ku sababayaa. Cibaad Allah, waxaynu xadiidkaa ka fahamnoynu ka garanaynaa qur'aanka laynagu dul akhriyayo ama inaku aynu akhrisanayno, axaadiida nebiga sala allahu calayhi wasalam ee hadhiyo habeenba dhegaheenna ku soo dhacayee aynu maqlayno, khudbadaha hadhiyo habeenba laynagu akhriyayo, muxaadaraadka hadhiyo habeen aynu dhegaysanayno, kutubta tafaasiirta ama axaadiida la dhigaya ee aynu dhegaysanayno, ninka ardayga ee dhiganaya ee qaariga ah iyo ninka caamigee dhegaysanayeen isagu qaariga ahayn, labadoodaba xil wuxuu ka saaran yahay mid walba wixii soo gaadhay dhegihiisa ku soo dhacay inuu si dhaba ugu dhaqmo. Oo ma aha uun camalfalka cidda laga rabaa, culimmada iyo quraada waa laga rabaa oo cid walba iyagaa uga mudan oo uga muhiimsan. Hase yeeshee qofka caamiga ah laftiisa xil baa saaran oo dhegihiisaa u maalayo ee hadh iyo habeenba nusuustu ay ku soo dhacayso, dee wixii ku soo dhacay ee uu maqlay waa inuu ku dhaqmo. Laakiin khudbaddaad maqasho iyo muxaadaradaad maqasho iyo casharkaad fadhiisato midna haddaanad waxba kaga dhaqmin, sida qofka caalimka ama qaariga uu u xujaynayo adigana kuu xujaynaya. Nin walowba waxaad ogaataa Ilaahay diintiisa wixii kaa soo gaadheed maqashaa waa xujatun laka aw calayka, mid saddexaad ma leh. Ama aduunbuu xujo kuu noqonayaa waa haddaad ku dhaqanto, ama adiguunbuu xujo kugu noqonayaa waa haddaad ku dhaqmi weydo. Walaalayaal, cidhibxumada ka dhalanaysa dhaqan la'aanta waxay nagaga filan xadiidka Usaama ibnu Zayd ee saxiixaynka ku sugan, oo wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: yu'taa birajuli yowma alqiyaamah fayulqaa fi nnaari fatandaliqu aqtaabu batnih fayaduuru biha kama yaduuru alximaaru fi alraxaa fayajtamicu ilayhi ahlu nnaar fayaquuluuna: ya fulaan, maa lak, alam taku taamuru bilmacruufi watanhaa can ilmunkar? Fayaquulu: bala, kuntu aamurukum bilmacruufi walaa aatiih wa anhaakum can ilmunkari wa aatiih. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, maalinta qiyaamaha nin baa la keenayaa, ruuxii dumarka ahaa ee sidaasoo kale samaysana waa la mid oo kama socna. Dabeed naartaa bartanka loogu tuurayaa, markaasaa waxaa soo boodaya oo bannaanka u soo baxaya uurku jirtiisii iyo midhicirkii calooshaa bannaanka u soo boodaya. Markaasuu ugu meeraysanayaa oo midhicirkiisa ugu wareegaysanayaa sida dameerku ugu wareegaysto dhagaxa uu wax ku shiidaya wax ku ridqayo, sidaa uu ugu meeraysto sidaasoo kale ayaa ninkaa ahlu naarka noqday midhicirka iyo uurku jirtii calooshiisa bannaanka u soo booday sidaasoo kale ugu wareegaysanayaa. Ahlu naarkii baa ku soo ururaya, markaasay odhanayaan: hebelow, maxaa ku helay? Soodigii wanaagga fari jiray, xumahana noo diidi jiray. Waxa uu odhanayaa: waa run, wanaagga waan idin fari jiray, laakiinse lama iman jirin. Xumaha waan idinka reebi jiray, laakiin waan idiin weydaaran jiray. Halka balaayadiiyo aafadu igaga dhacday waa halkaa. Markaa kolka afka iyo camalku iskhilaafo waa sidaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Cadho weyn oo Ilaahay baa ka dhalata in afka iyo uurku iskhilaafaan. Oo Ilaahay baa yidhi tabaaraka wa tacaala: muuminiintiiyey, maxaad ugu hadlasaaneed u odhanaysaan waxaydaan samaynayn? Ilaahay agtiisa cadho ahaan waxa ugu weynaaday inaad afka ka tidhaahdaan waxaydaan xubnaha iyo jawaarixda ka samaynayn. Idan ruuxa muslimka ah qowlkiisa iyo ficilkiisu waa inuu iswaafaqo, cilmigiisa iyo camalkiisu waa inuu iswaafaqo, Ilaahay diintiisa wixii ka soo gaadhay waa inuu ku toosnaado aanu ka baydhin. Sharaftaadu waxa weeyaan ayuha almuslim alcamalu bidiinik, diintaada inaad ku dhaqanto.
Diintaada inaad ku dhaqantood ku toosnaataana waxay ka dhalanaysaa marka hore inaad aqoon u yeelato, wixii aad aqoon u yeelatayna camal ahaan iyo dhaqan ahaan aad u beddesho, aad ku dhaqanto oo aad ku toosnaato. Cibaad allaah, nusuustaa aynu tilmaannay waxay caddaynayaan waajibnimada cilmiga shariicada in lagu dhaqmaa uu waajib yahay. Waxaa kalooynu tilmaannay xilka iyo culayska dhaqanka diinta inaga saaran culimmada iyo quraada inaanu ku koobnayn, ee ruux kastoo muslim ah Ilaahay diintiisa wixii ka soo gaadhay uu dhegihiisa ku maqlay, waxa weeyaan aayad maanta markaad maqasho eed khudbaddaa ka dhegaysato, xadiid maanta markaad maqasho ee khudbaddaa lagugu sheego, halkaa markaad ka baxdo waa inuu camal kuu kordho, waa inay cibaada kuu korodho, waa inuu dhaqan kuu kordho, waa inaad naftaada ku waajibisood caado uga dhigto xadiidkii aad maqashaba, aayaddii aad maqashaba inaad naftaada tidhahdo naf yahay ku dhaqan. Waayo waxaad u maqlayso iyo waxa laguu maqashiinayaa waa in lagu dhaqmo ee maaha in la dhaafo. Taa haddaynu caado ka yeelanno waynu ku badbaadaynaa if iyo aakhiraba, haddii kale nafteennun baynu xujaynaynaa if iyo aakhiraba. Abudardaa ayaa ninbaa su'aalaha ku badiyey, markaasuu yidhi: kullamaa tas'alu canhu tacmalu bih. War nin yahow saa'ilkee su'aasha igu badiyey, wax kastoodii weydiisa ma ku dhaqantaa kolkaan kuu sheego? Markaasuu yidhi: laa. Wuxuu yidhi: may, kuma wada dhaqmo. Qaala: famaa tacmalu biisdiyaadi xujati illaahi calayk? Wuxuu yidhi: haddaa maxaad ku falaysaa xujada Ilaahay inaad kororhsato? Macnaha naftaaduunbaad xujaynaysaa. Waa nin wixii lagu dacweyn lahaa galdacwadeedkiisa iyo malafka iyo faylka dacwaddiisa wax kastoo lagu buuxinayo oo lagu dacweynayaba waa nin isagu sii qoraya oo waxa weeyaan sii horboodayaba. Waa qofka dee maqlaya uun een waxba ku dhaqmay, ilain dacwad baa kaa horraysa iyo maxkamad rabbaani ah oo xakamka cadliga ah ee garta qaadaya uu yahay axkamulxaakimiin, cidna aanu dulmiyeyn. Marka Abudardaa ninkii wuxuu ku yidhi: war kol haddaanad ku dhaqmayn wax kastood i weydiiso, maxaad xujada ka kororhsanaysaa? Naftaaduunbaad xujaynaysaa. Wax alla wixii dacwaddaada lagu buuxin lahaa ee lagugu dacweyn lahaa uunbaad sii farabadinaysaa, naftaadunbaad dhibaysaaye maxaad iska dhibaysaa buu yidhi. Maxay kuu taraysaa waxaan kuu tilmaamaa kol haddaanad ku toosnaanayn? Walaalayaal, waajibka markaa ina saarani waxa weeye, war nin walowba waxaad naftaada caado uga dhigtaa ood ku khasabtaa maalin walba iyo habeen walba wadaadkii meel ka kacee wacdiyayeed dhegaysateed fadhiisato, khudbaddii aad xaadirteed dhegaysato, muxaadaradii aad fadhiisato ee aad waxa weeyaan ka faa'iiddo, casharkii aad fadhiisato, meel waloo aad martaba waxaad caado ka dhigataa dhegtaada wixii ku soo dhaca ee ku soo gaadha waa lagu weydiin doonaa qiyaamahee, halkaa intaanad gaadhin maanta inaad ku sii camal fasho. Waayo xadiidka Abu Barzata Alaslami fi sunan saxaabigaasi uu warinayo, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Addoonku maalinta qiyaame halkuu istaago ka dhaqaaqi maayo ilaa afar arrimood la weydiiyo, jawaabtoodana uu bixiyo. Waxaa ka mid ah can cumrihi fiima afnaah. Cimrigaan ku siiyey maxaad ku soo dhammaysatay? Ma dhaqan suuban mise dheeldheel iyo xumaan? Wa can shabaabihi fiima ablaah. Dhallinyarnimaan ku siiyey oo xilligaad ugu awoodiya tamar iyo orod badnayd ah, maxaad ku baaliyeyseed ku duqowdeed ku gabowday? Ma dembi iyo dulmi mise taaco iyo diin? Wa can cilmihi maadaa camila bih. Waxaa la weydiinayaa cilmigaan ku siiyeen ku baray, ku aad akhrisatay ha noqoto ama ku aad maqashood saamic ahayde, maxaad kaga dhaqantay? Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Xoolihiisiina laba su'aalood baa iyaga la weydiinayaa oo xaggeed ka shaqaysatay, xaggeedse ku bixisay. Waa laba su'aalood oo muhiim ah. Xadiidka waxaynu u soo qaadannay wa can cilmihi maadaa camila bih. Cilmigiisii waa la weydiinayaa muxuu kaga dhaqmay. Aquulu qawlii hada waastaqfiru llaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cibaad allah, alcaamilu bicilmih fii aclaa alciliyiin wa taariku alcamali fii asfala saafiliin.
Qofka cilmigiisa ku camal falay ee ku toosnaadee si dhaba ugu dhaqmay, darajooyinka ugu sarreeyuu helayaa iyo maqaamaadka sare. Malaa'igtaa lagu lamaaneeyey markhaatigiisa waa derajo saroon sokoyn. Shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisط, laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay kolkuu naftiisa uga markhaati kacay towxiidka, wa kafaa billaahi shahiidan, cid marag iyo markhaati furtana allaa ugu weyn oo inoogu filane, ayaa waxa uu makhluuqaadkiisa markhaati gashaday kuwii ugu mudnaa ee ugu maqaam sarreeyey. Malaa'igta muqarabiinta ayuu markhaati gashaday, walmalaa'ika culimada ayuu markhaati gashaday cilmigooda ku camal fasha, wa ululcilmi. Haddaba culimada halkaa la gaadhsiiyey malaa'igta lagu lamaaneeyey, haddii cilmigooda ay ku dhaqmi waayaan dhulkay u soo dhacayaan. Weliba Ilaahay wuxuu ku tilmaamay xayawaanaadka iyo noolaha arlada kuwa ugu liita oo ayda iyo dameeraha. Bal aduu farqiga kala fogaanta waa kaaf iyo kala dheeriye, bal intay isku jiraan. Nin hadduu ku dhaqmo diintuu ku toosnaado macal malaa'ika ahaa, kolkuu ku dhaqmi waayeyna ay oo kale laga dhigay ama dameer oo kale, intay isku jiraan waa kaaf iyo kala dheeri. Laba aayadood baa tusaalaha Rabbi inoogu tilmaamay oo inaynu ku waantoonayno wax ku qaadanana inoogu filan. Aayadda hore waa aayadda aakhirka suuratulacraaf, aayaadka u dambeeya, bogogga u dambeeya suuradda Acraaf. Ilaahay waxau ihi subxaanah: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina faansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin, walow shi'na larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah, famahaluhu kamahali alkalb in taxmil calayhi yalhas aw tatrukhu yalhas, dalika mahalu alqowmi aladiina kadabuu biaayaati illaah faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Saa'a mahalan alqowmu aladiina kadabuu biaayaatina wa anfusahum kaanuu yadlimuun. Bal u fiirsada labada aayadood. Ilaahay waxau ihi subxaanah: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha. Nebi Muxamedow, waxaad dadka ku dul akhridaa ha ku waantoobaanoo waxa ku qaataane, kaannu aayaadkayaga siinay ee diinta bartay ee cilmiga yeeshay, fansalakha minha, dabeed ka xuub siibtay oo ka dhex baxay diintii oo loox tuuray oo raadkiisa dib u qaaday. Insilaakha waxaa lagu tilmaamaa abeesada ama masasku muddo marka ay joogaan xuubka way ka dhex baxaano way xuub siibtaan. Taasoo kalea lagu masalay sida abeesadu ay xuubkeeda uga dhex baxdo ama laxda kolka la gowraco haragga looga siibee looga dhex saaro, sidaasoo kaleu diintii uga dhex siibtay oo aanu ugu sugnayn. Fa atbacahu shaytaan, markaasaa shaydaankii isaga raacay. Wadaadku markuu loox tuuro shaydaan buu macallin u noqonayaa. Hadda isaga wadaadkiibaa shaydaanka raacay lama odhan. Fa atbacahu shaytaanu, taabicu waa shaydaanka, matbuucuna waa wadaadkii loox tuuray. Shaydaankiibaa isaga raaco dabagalay, isagaaba macallin noqday. Fa kaana min alghaawiin, markaasuu noqday kuwa hallaabay ee lumay. Ilaahay waxau ihi: walow shi'naa la rafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah. Haddaannu dooni lahayn oo nu qadari lahayn aayaadka kor baannu ugu qaadi lahayn. Macnaha haddaannu doonno maanaan doonine, waxa la waafajin lahaa intuu ku dhaqmo in aayaadka kor loogu qaado. Ilaan aayaadka kolka lagu dhaqmo derajo saraa lagu mutaystaa, kolka lagu dhaqmi waayana dhulkaa lagu soo dhacayaa. Marka Alla wuxuu yidhi haddaannu doonno maanaan doonine kor baannu ugu qaadi lahayn oo macnaha waannu waafajin lahayn, lamase waafajin. Walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah. Ha yeeshee arladiiyo dhulkuu iishay oo adduunyo aakhiro ka doortay oo adduunye ayuu diintiisa dhaafsaday, hawadiisiina waa raacay. Halkaana waxaa laynoogu tilmaamay laba sababood oo sababaha ugu muhiimsan ah waxa lagu loox tuuro ama diinta lagaga baxo. Kow, iithaaru dunya cala alaakhira, in adduunyada dadku ay ku dagmayaan la dhaafsado diinta oo aakhiro lagu doorsado, oo macnaha ruuxii inuu adduunyo ka doorto aakhiro oo waxyaabaha lagu loox tuuray diinta lagaga baydho. Qodobka labaadna waa mutaabacatu alhawa, hadba naftaadu waxay doonaysay jeceshahay inaad hoggaanka iyo seetada u sii dayso.
Oo naftaada aana diinta ku dabrin, laakiin kolba waxay doonto aad diin uga dhigto. Ilan diintu shaadh iyo dhar la kala beddelaya ma aha oo maalinba midab aad la soo baxayso. Diintu waa wax sugan, Nebi Moxamed maalintii ku soo degtay laga bilaabo ilaa maanta ilaa qiyaamaha oon isbeddelay. Markaa ruuxu hadduu hawa raac noqdo oo maalinba halkuu rabe diinta inuu u qalloociyo u doono, ma hanuunsanee, waa hawa raac. Labada qodob ee ugu badan ee lagu lumaana waa adduunyo laga doorto aakhiro iyo hawo laga doorto hanuunka. Waa labada qodob ee ugu weyn. Ilaahay waxa uu yidhi ka sidaa sameeyey, famahaluhu kamahali lkalbi in taxmil calayhi yalhas aw tatruku yalhas. Kaa tusaalihiisu waa ay oo kale, haddii aad weerartood erido waxa weeyaan carabkuunbuu laalaadinayaa, haddaad iska baddayso oonad waxba yeelinna carabkuunbuu laalaadinayaa. Kaa isagoo cilmi leh loox tuurayna haddaad waaniso iyo haddaanad waanin waa isugu mid oo uma kala soocna. Waa sida aygaa haddaad eryato iyo haddaad dayso ay isugu mid tahay. Waxay culimmadu yidhaahdeen xayawaanaadka iyo noolaha kale waxay dee carabka laalaadiyaan oy neeftuuraan oo tacabku ka muuqdaa kolka la dhibaateeyo ama la eryado, laakiin aygu sidaa waa ka duwan yihi. Haddaad eryatood dhibto iyo hadduu geedkaa hadhacaa hadhkiisa fadhiyo waa uun carab laalaadin, waa isugu mid, uma kala duwana. Waa sidaasoo kale qofka diintii u bartay iyo aqoontuu yeeshay si badheedha uga baydhay ee waxay u tilmaamaysa aan ku toosnaan. Famahaluhu kamahali ilkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Dalika mahalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Ilaahay waxa uu idhi kaa lagu tilmaamay Nebi Maxamedow tusaalahaas waa kuwa aayaadkayaga beeniyey, tusaalahoodii iyo mahalkoodii weeyaan, ee dadka u sheeg si ay uga fakaraan oy ugu fiirsadaan. Saa'a mahalan ilqowmu aladiina kadabuu biaayaatina wa anfusahum kaanuu yadlimuun. Saa'a mahalan ilqowmu aladiina kadabuu biaayaatina. Alla ilaha waxaa xumaaday oo xumaan oo dhammi isugu soo ururtay tusaalaha iyo tilmaanta kuwa aayaadkayaga beeniyey, wa anfusahum kaanuu yadlimuun, naftoodana ahaaday kuwa dulmiyaya oo dembaabaya, ilain diintiibay ka baydheen oo ku toosnaan waayeen. Tusaalaha labaad waa tusaalaha aayadda fii suurati aljumuca. Mathalu aladiina xumiluu tawraata huma lam yaxmiluuha kamahali alximaari yaxmilu asfaara bi'sa mathalu alqowmi aladiina kadabuu biaayaati illaah wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ilaahay waxau ihi subxaanah, kuwii towraad loo xambaariyey ee la amray inay waxay towraadi u tilmaamayso ku toosnaadaan ee nimankii yahuudeed iyo ahlu kitaabkii, kuwii inta towraad xilkeeda la saaray oo la yidhi ku dhaqmoo ku toosnaada aan xambaarin, macnaha xilkii aan ka soo bixin, waxay towraadi u tilmaamaysana aan ku toosnaanee ka baydhay, kuwaa tusaalahoodu waa maxay? Waa sidii dameer oo kale. Dameerkaasoo kutub sida ayaa ay la mid yihiin kuwaas. Oo dameer haddii kutub lagu raro iyo haddii looxaan iyo dhagaxaan lagu raro waa isugu midoo uma kala soocna. Isaga waa u culaysuun, kollaba waxba ka faa'idi maayo waxa saaran ee lagu raray. Marka hadday kutub tahay iyo hadday looxaan iyo wax kala tahay waa isugu mid dameerka. Dameerka kutubta sida waxaa lagu tilmaamay nin wixii loo igmaday iyo diintii loo soo dejiyey iyo cilmigii uu bartay ku dhaqmi waayo oo dhinac ka dhaafay, waxaa lagu tilmaamay dameer kutub sida. Sufyaan waxaa laga wariyey inuu yidhi: kullu maa dama allaahu alyahuuda waannasaara fahuwa lana. Hamoodin yahuud marka laga warramayo adiga inaanay kula hadlayn. Hadday sidaa tahay qur-aanka wax fara badan baynu odhan lahay inama khuseeyo, dad kaluu ka warramaya. Wuxuu yidhi Sufyaan, wax kastoo yahuud iyo nasaare lagu ceebeeyey ummatulmuxamadiyahana wuu u sugnaado, waa lagu ceebaynayaa sidoodii oo kale hadday sameeyaan, kuma koobna ahlu kitaabka. Marka waxaa lagu canaananayo culimmadii reer Bani Israa'iil iyo kuwa ahlu kitaabka ah, ummadda Nebi Muxamedna culimmadooda iyo guud ahaan bulshada ciddii sidaa samaysa arrinkaasi waa ku sugnaanaya oo kama soocna, yacni kama duwana kuwaasoo la odhan maayo iyaga kuma rumoobaye ka daa. Waayo waxaa la yidhaha alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi asabab. Waxaa muctabarkii la tixgelinayaa nusuusta shariicada kolka la akhrinayo ee waxa weeyaan la doonayo in lagu dhaqmo waa lafdiga caamka ah, wax alla waxa uu koobsanayo ee sababta gaarkay ku soo degtay ma aha.
Haddii aayad walba waxay ku soo degtay loo daynayo, wax fara badan baynu odhan lahay innaka inama khuseeye, dad kale ku soo degay. Laakiin se xaalku sidaa ma aha. Aayaddu lafdiga caamka ah wax alla waxa soo hoosgelaya ayay koobsanaysaa. Marka cid kasta oo diintoodii loo soo dejiyey aan ku dhaqmin, maxaa ku rumoobaya? Kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Maxaa ku dhaboobaya? Famahaluhu kamathali alkalb. Ilaahay tabaaraka wa tacaala labadaa masal waxa uu ku tilmaamay dadka cilmigay barteen ku dhaqmi waayey. Kamathali alximaari yaxmilu asfaara, bi'sa mathalu alqowmi aladiina kadabuu biaayaati illaah wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ilaahay waxau ihi waxa xumaaday oo liita kuwa aayaadka alla beeniye. Tusaalaha lagu tilmaama alla ilahe liita, wax cid lagu tilmaamo waa waxa ugu liita. Ilaahayna daalimiinta ma hanuuniyo. Aayaddaas fii suurati aljumuca Imaamu Shinqiidi Adwaa'ulbayaanka marka uu fasirayo waxa uu odhanayaa: wa haadihi alaayatu ashaddu maa yenbagii alxadaru minha wa khaasatan liطulaabi alcilmi wa xamalati. Wuxuu odhanayaa aayaddani waa aayadda ugu adag ee ay habboon tahay in laga digtoonaado, laga taxadaro. Waxay sheegaysaa inaanu kugu dhaboobin oo adiga aanu kugu rumoobin, gaar ahaan kuwa cilmiga dhiganaya iyo cidda xambaarsan. Aayaddaasi goodiga iyo cabsida ay xambaarsan tahay waxa ka siman cilmiga kii dhigtay ee dhigayey iyo ka dhiganaya ee ardayga ah, way ka siman yihiin oo uma kala duwana. Oo sida ay u cabsi gelinayso ardayga wax dhiganaya inuu ku dhaqmo, hadduu ku dhaqmi waayana dhibaata ugu dhacayso, ayaa ka dhigtay ee dadka u dhigayana ay u cabsi gelinaysaa waxa uu dhigaya hadduu ku dhaqmi waayo inay dhibaato dhexal siinayso. Khulaasada iyo gunta iyo gebagabadu waxay tahay diinteenna islaamka inaynu aqoon u yeelanno, gaar ahaan cibaadaadkaynu Rabbi ku caabudayno waa waajib. Waxaynu aqoon u yeelannay ina soo gaadhana culimo iyo caamaba inaynu ku dhaqanno, aynu ku toosnaanaa waa waajib. Rabbana aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaaka acdaa diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana wla tuwalli umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaak waatabaca ridaaka biraxmatika ya arxam alraaximiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله.